Iyo sida wax u socdaan, adigana koley nin muddo karaa tahay. Haddaad waxa aan ka hadlay aad fahmayso, waxaad xaq u leedahay inaad tahdid, aad igala doodid, laakiin inaad macnihii aad khalad qortid ama imaagtid ma aha. Xamse ACC ninka u qoran tahay ee calanka waqooyi bar wata inaad marka soo dhawoowo. Anigu waqooyi bari kama soo horjeedo, 100% baan taageersanahay. Madaxweynahaygu waa Firdhiye, maamulkaygu waa waqooyi bari. Waan aaminsanahay dadkii dhistay, dhiigga iyo dheecaankii kharashka ku bixiyay baan ka mid ahay. Laakiin waqooyi bari waxa ka maqan aan raadinaya waa wax dowladda federaalka uga maqan weye, waa qodob. Waa Xasan Sheekh sida uula dhaqmayo, waa labo. Waa hadda arrinkan soo kordhay ee ka soo kordhay Geeska Afrika, gaar ahaan Yuhuudda timi ee Somaliland timi, dhibaato maxay inaga soo gaaraysa, faa'iidaysa maxay inaga soo gaaraysa? Haddaad arrimaha aad fahmi karto, waad ka hadli kartaa. Inaad bal soo dhowow, adiga wax qoraya, maxaad odhan lahayd, maxaase ii aragtaa? Ku soco.
In adeer, waan ku salaamay nin weynow, adiga iyo asxaabtaadaba. Niyo horta anigu adiga maaha qofkan wax u qorayay, qof commentiga wax kusoo qoraya oo wax negative qorayaan u jawaabaya, magaciisa soo qaatay oo commentiga dib u raacdo.
Wala dambe waxaan arkay adoo leh naar baa u socotaa, ku raaci mayna keliya aad markaasaan siri war maad ku sheegayato.
Magaciisa Maya, maya. Qof bay magaciisa ku balance garaysan tahay, qofkaas soo eeg commentiga intaad soo celisid, wuu qoran yahay. Taas waa taa oo qofkan wax u qoraya adiga maaha. Talabaysa, dee adiga doodaadu macnaha waxaan laga jawaabi karin de maaha, oo wax dhici kara, waana wax la isweydiin karo. Oo maxaan ku dhahay, dadka dantiisa haddii la yidhaahdo xaggay ku jirtaa, dee cidina inaad iskuma nacdo, cidina iskuma xumayso, walow marmarka qaarkood aad wax negative soo geliso, intaana waa kugu qaadananaa. Laakiin imika xaqiiqada ah oo taalla masraxa taalla marka laga hadlay aan indhaha la iska tuurin, dee inaan wax isweydiinayo, in laga wada shuuro iyo in ra'yi bal dadka ra'yigiisa la ururiyo oo bal sida ay xaaladii noqon karto la isweydiiyo waa muhiim wey. Taladuna waxaa la yidhi adaa ku noole, ayadoo kuguma noola. Marka niyow kolley xaaladdu way isbedesho, wixii hore waxay noqdeen daadka raacsiiyo in hadda iyo dan iyo wixii muuqda iyo sidii looga hortegi lahaa dee waxyaabaha cusboonaaday ee geeska kusoo kordhay waa wax muhiim ah in laisku weydiiya. Maanta ninka yahuudiga ah ee Israa'iiliga ah ee yimi, maxaan ku dhahdaa, Hargeysa yimi iyo Berbere meel ahayd ma aqaani, fariin buu diray caadi ah sax ah, fariin buu diray. Fariintaana dadka uu u diray dee lambar koowaad ka tahay. Wuxuu sheegay inuu beyskii helay sida loo badinayo, isagu ma soo qorin, laakiin beyskii uu meesha ka degi lahaa inuu helay, waxyaabaha uu Somaliland kala shaqeynayo, maxaan ku dhahdayey, meelaha khariirada lagu wareejiyey ee maamka ee gacanta loo saaray ee la yiri dalka aad aqoonsantay intanuu ka kooban yahay. Ayaguna ay macnaha heshiiska u yaalla Abraham Accord, cidda saxeexda heshiiska u yaalla waxa weeye haddii dal ka mida ay carqalad dhexdiisa ka jirto, in dalalka Abraham Accord ku jiro dhani ay dalkaa wada caawin karaan, military iyo waxay tahayba ay ku caawin karaan. Macnaha haddii kaa lagu soo duulay, in kaa lagu soo duulay la mid tahay. Waa arrin iyaga u taalla weeye. Ninkana wuxuu saxeexayaa markuu tago meesha Tel Aviv, markuu tago wuxuu saxeexayaa Abraham Accordkii. Markuu saxeexana ee bayska meesha la keenana, militariga Israa'iil meesha soo dego, dee cidda ugu horeysa ee adiga targetka aad u tahay, iyaga aad targetka u ahay, waa adiga horta. Waa muhiim. Marka maxaa laba option marka meesha yaalla? Labada option waxay noqonayaan in lala heshiiyo iyo in la iska celiyo. Heshiis mid ahi aniga ima muuqato, xag caqiido iyo xag diblomaasiyadeed iyo xag dowladeed iyo xag saami qaybsi iyo xag maxaan ku dhahay bini'aadanimo iyo xag juqraafi, midna lagulama heshiin karo. Mid waa kow, lagulama heshiin karo saami qaybsi. Haddiiba la odhan lahaa wixii hore raadka raacsi, saami qaybsi ma ogola oo lagulama heshiin karo, waa kow. Waxa weeyaan xag caqiido waa tan oo culimadeena islaamku waxay inoo sheegtay dee Waxyaabaha Islaamka mamnuuca ka ah waxa weeye in Yahuud la soo dhaweysto, wax lagu darsado, lala xidhiidho. Ayaguna waxay ku doodayaan, waad aragtay, waxay ku doodayaan walaal muslimaa lagu
Saami qaybsiga, feri Xamsow, saami qaybsiga kuwa aad leedahay lagula heshiin maayo, ma Yuhuudda mise waa Isaaqa?
Maya, Isaaqa weeyaan.
Yaa kugu yidhi?
Oo waayo, horey miyaa lagu heshiiyey?
Ma hadda kahor bad ma hadda ka hor baa macnihi meel lagu wada hadlay oo Dhulbahanto oo dhammaystiran ay wax lagu qaybsaday maad maqashay? Dhulbahantaba maaha, istakfurna, Warsangeli, waqooyi bari, waqooyi bari, Harti waqooyi.
Maya. Maya. Maya, ma
Dee maya, horta miyaad maqashay taariikh ahaan iyo mid ahaan midna xilligay goonida u goosanayeen Dhulbahanta hal garaad baa u yimi meel Dhulbahanto oo midaysano iyo Warsangeli oo midaysan ay dowladnimo ay ogol yihiin ay kula qaybsadeen Isaaq? Inaadan ma dhicin, horey uma dhicin. Garaadkaasaa waagaa yimi, garaadkaasina ujeedu lahaa, nabadeyn buu saxeexa. Gooni goosadkoodiina goostu ku yidhi oo waxeeya, laakiin wax ka soo go'ay oo garaadadii iyo Dhulbahanta ay isku raacsanaayeen waagaa ma jirin. Laakiin hadda haddii la yidhahdo wax kasta dhulka dhiga, anigu waxaan aaminsanahay inay dhigayaan, wax walba laga bedeli karo.
Laakiin nin weynow, dee dhulkana way xukumayeen, canshuurna way qaadayeen, soo maha? Maxay markaa u ogolaan waayeen?
In adeer
Ma markii berigi dhawe, ma berigi dhawada Laascaanood ay joogeen, ma berigi Laascaanood joogeen?
In yar baan In yar baan ku celinaya.
Dee Laascaanood keliya ma dee dhul badan bay xukumayeen oo joogeen, cashuur ka qaadayeen.
Dee haya, soo berigaa maaha dee horta Soo inaad soo berigaa maaha, berigii Laascaanood joogeen.
Dee markaa markaa maxay ogolaan waayeen?
Laascaanood markaan kuleeyahay ilaa Tukaraq bay joogeen, soo berigaa maaha waxaad ka hadlaysa? Dee ma rabitaan adigu aad leedahay buu ku yimi mise xoog buu ku yimi? Eeg, ma rabitaan buu ku yimi mise xoog? Xoog buu ku yimi. Niman horgalaana waa wadeen. Orday inaad dhegeysan, niman horgalaana waa wadeen. Qofku marka aad heshiis uu meesha ku yimaado iyo marka uu isagu xoog ku yimaado waa kala labo. Xoog horgalyo iyo xoog buu ku yimi. Laascaanood waa la qabsaday inaad maaha laguma imaan baryo af 6 sanaana loo soo socday. Oog iyo Laascaanood inta udhaxaysa 6 sano bay ku qaadatay, marba in yar inay soo guuraan, marba in yar soo guuraan, marba in yar soo guuraan. Heshiiskuna inaadeer waxa weeye, hadda haddii la yidhaahdo wax kasta dhulka dhiga, anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan intii Warsangeligu inagu sameeyeen in laeg inay ogol yihiin calanka bedela, dastuurka bedela,
Adeerow, i dhegeyso, waa sax, i dhegeyso.
wax kasta Xildhibaanada qayb la qaybsado, wax walba 50 50.
In adeerow, i dhegeyso, mid baan ku haya anugu aad taa ka fog waan ku haya, ka dhow waan ku haya. Horta waxa weeyaan waxa leeynin laba qayrinka ku qaysatay baa leeyahay, bisaylka isma qabsatay. Nin kuu diiday oo shalay diidanaa eg baarsajigii ugu weynaa ee ay ugu dhoweyd inuu Dhulbaanta Somaliland ka mid noqdo waxay ahayd markii uu Cali Khaliif tegey ee wixii ay ku doodayeen ay lahaayeen garaadaha wax noo seexay iyo wixii ila nin wax og buu hayaa oo dhulka dhigay, war cid hore wax idinlama dhisane, hadda iyo wax ma wada dhisana. Siilaanyo wuxuu ogolaaday, wuxuu yidhi dastuurkan furaya, laakiin ka dambe kii dambe uu ku bilimay wuxuu yidhi anigu hadda waan kasii degayaa meesha, ka dambe una adna dhasmadka dhig, dhasmadkaa lagu tuura. Ma garatay? Iyadoo ay saa tahay, fiiri ninkii iyadoo xaaladda marxaladda la maraya diiday wada hadal in laga galo, maanta oo uu leeyahay F-35 iyo waxaa laysiinayaa iyo Bristeti baan wada hadal ka ogolaanaya oo calankayga tuuraya oo lacagtayda bedelaya, dastuurkayga furaya. Absolute wax dhacaya xataa haddii waxyi soo dego, waxyi samada hadduu kasoo degaysa, wallahi ibley tolo ina dhacayn. Sababta oo ah ninkan wuxuuba kuleeyahay anigu waxaan ku shahiiday Daarood baan ku shahiiday, adigana waxaa keliya
Xamsow, Xamsow.
Adduunka buu saaxada ka maqnaa, nin baa dhaqaale ku bixinayay wixii oo dhan, dad iyo biriba Turki baa lagu wareejiyey. Waa waxyaalaha qaladaad kala galay weeye. Turki wuxuu uga faa'iidaystay, fiiri, Turki wadanka Liibiya la yidhahdo dowlad ku meel gaara ka jirtay. Ninka nin weyn ku meel gaar bixe, dowlad xura ku meel gaara, Tripoli. Dowladdaasa waxay tidhi Xaftar oo caasimadda kusoo socdaa igu taageer. Turki waa baabi'iyey Xaftar, dowladda dhammeyd wuu difaacay. Xaftar wuxuu haystay 200 oo ceel shidaal ah iyo intaasoo diyaarada ah iyo intaasoo adduunyaha. Ruush baa taageerayay, Masar baa taageeraysay, Israa'iil baa taageeraysay, Imaaraad baa taageerayay. Wuxuu u isticmaalay awooda inuu dowladda badbaadiyo, because wuxuu adeegsanayay qodob ah sharciyada dowladda ku-meel gaarka ah. Dowlad Soomaaliya oo maanta ku meel gaar ahayd ma waxay kula tahay ciyaalka afka dudoona Xamar agtaaga inuu Turki samayn waayey? Waa maya.
Maya, agrasha ku jirta xasinimo.
Wuxuu doonayey qarniyo wax soo socday iyo boqolaal sano inuu baahida uga faa'iidaysto, oo nimankaasna Qatar iyo Turki baa ku taageerayay.
Xasan Sheikh hadda wuxuu yidhi New Muqdishaa samaynaya, wuxuu yidhi dekad cusub baa samaynaya, eelaboor cusub baa samaynaya, idaacaduu kaga yiri waa isagii dhagax dhigi jiray. Satarleed iyo gantaalana waa ridanaya oo waa dhinaca Xamar, dhinaca waqooyiga ah, waa deegaanka Abgaal. Nacam, muxuu ku talagalay? Lacagta uu dadka ku barakicinayo dekad la yidhaahdo Hirshabeelle leedahay oo dhinaca Abgaala iyo eelaboor international. Kii Muqdishona albaabkiisa dabaq baa laga dhiso, meel la mara male. Kii Muqdisho waa la wada gato dhulkiisa.
Waa run.
In la xiraa lagu talagalay. International airportka lasoo dejiyey boorkiisa waa aragtay, dekadii lasoo dejiyey, magaalo cusub baa la dhisay oo Muqdisho oo waqooyiga Xamara. Fiiri waxyaalaha laisu isticmaaliya kuu sheegaya. Maxay marka sababtay?
Oo airportkii horena Aadan Cadde isagaa la wareegay micnaha miya?
Waa dhulkiisa dhan waa la gadaya, waa finish.
Guri buu ka dhisanayaa miya Aadan Cadde?
Eelaboorku wuxuu lahaan jiray intaasoo wada, intaasoo baakina, dhulkii waa la wada gatay. Eelaboorka diyaaraddu inta ku socoto baa ka haray, inta kale waa la gatay. Fiiri marka ninka la yidhaahdo ninka la wiil nin weynow, wadanka Turki la yidhaahdo saameyn buu wuxuu ku yeeshay wadamada Afrika iyo wadamada Yurubta bari ah. Waa isagii Azerbaijan difaacay oo Armenia ka difaacay, Libiya faruhu la galay, wadamo badan buu faraha la galay. Asaga waxaa hadda fiiri Hindiya iyo Pakistan oo ishaya. Turki wuxuu taageeray Bakistan oo diyaarada casrigaa siiyey, soo ma? Hindiya iyo Israa'iil maanta Qubrus bay taageerayaan. Gantaalaha ugu dambeeya oo casriga Qubrus baa la dhigay, Turki dhinaciisa wey. Adduunku waxa wey mataqaana intaa ii geysaa kuu geynayaa. Jasiiradda Qubrus dhinaca Griiga waxaa la dhigay gantaalihii. Israa'iil waxay ku bixisay bilaash bay ku bixisay. Hindiyana gantaalay geysay, iyadoo yaa adeegsanaysa Turki Bakistan ku taageerayo. Ma fahamta macnaha? Marka hadda inay Soomaaliya Israa'iil timaado oo lagu dagaalamo, sabab waxa u ah waa Turki. Waxaana nin weyna waxaa ku xusuusanaysaa hadda dowladda Xasan Sheikh wasiir macno leh oo arrimid Cali Yuusuf Alxoosh baa mar ahaan jiray, mara Fiqi baa ahaan jiray, hadda kana mabaa naqaam.
Waa run.
Wasaarad arrimo dibadeed ma jirto, soo mogi?
Wasaaradaha waaweyn miduusan soo marin male, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, gaashaandhigga.
Firi, markuu Cali Xoosh buu ka dhigay oon cilmi lahayn, mara Fiqi buu ka dhigay, hadda mid kale ah lama yaqaan wuxuu yahay. Nacam, Xasan baa wasiir. Xasan 320 duulimaad buu diyaaradda raaca. Qof bini aadana mara keligiisa diyaaradda raaca. Inta heshiis buu galaya 200 oo dowladood isdiidan buu wuxuu la galaa heshiis amni, heshiis amni, heshiis amni. Waa dad adduunyo aan israbin. Ma fahmi macnaha taaweerka Soomaaliya ku dhaca kuu sheegaya. Hadda Soomaaliya deyn baa laga cafiyey. Wasiir gudoomiyihii hore bangiga oo Soomaaliya beri dhexaas wuxuu soo dhigay, mataqaanaa, Soomaaliya waxaa laga cafiyey $5 billion, 5 trillion, wax saas lacaga, 6 trillion bay hadda qabtaa Soomaaliya.
5 Billion, 5 billion bay ahayd.
6 billion bay qabtaa hadda Soomaaliya.
Beyle waa kii noo sheegay.
Hadda waxay qabtaa, mataqaanaa, Soomaaliya hadda 6 trillion bay qabtaa lacag oo deyn u qaada Xasan.
War Ilaahay dee haa, waa waxaan uu ku dhisay mashaariicda.
Waa lacag fiiri, deynta mana laga cafiyey, adduunka oo dhan lacag deyn uu ka qaato 6 trillion. Ninka gudoomiyaha ahaan jiray, wasiir gudoomiyaha jir bangiga oo Sabaroon oo xildhibaanka ah baa Facebook soo dhigay 6 trillion bay Soomaaliya qabtaa buu yidhi.
Halkaa su-aalaan kaa weydiiyo. Marka hadda waxaa leedahay $1 trillion ah oo budgetkeedu wey.
Maya, 5 trillion ba adduunka Siyaad Bare deynteenu, Siyaad Bare iyo wixii burburkana lagu sameeyey 5 billion baynu qabnay Soomaaliya deynta laga cafiya. Reer galbeed baan cafiyay inta badan.
Oo inkastoo dee waxaa yaa cunaya? Siyaasiyiin baa cunaysa, yaawiin baa cunaysa.
Wanow markaa Feeri feeri feeri, Cabdiraxmaanow, deyn aan wada ogol ahayn oo aan waddanka laga wada fulinayn see u qaadaya madaxweynuhu?
Maya.
Macnaheed waa maamul goboleedyada qaybtooda la siinayo.
Waataan garan lahay.
Fiiri, hal baa kuu sheegayaa. Hadda maalin dhowta miisaaniyad ma la ansixinay? 45 milyan oo deynaa ku dhex jirta. Xasan adduunka dhan deyn buu ka gurto. Nin raaca diyaaradiisa ma jiro, keligiis deyn buu qaataa, magaca Soomaaliya ku qaadaa. Waa waxyaalaha Xasan uu Soomaaliya uu dhibaatada u gaarsiiyey wey.
May fahanto macnaha arrinka? Marka isku soo duub, niyahow, soo Israa'iil waxay Tom and Jerry ku tahay. Hadda habeen dhowata waxa hadlayay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Wuxuu yidhi hadda waxaan ka farxalanay Suuriya, Iiraan baa noogu xigta, Turki baa noogu xigabi, Sacuudi baa noogu xigabi. Waxaan xusuustaa maalintii Sadaam Xuseen la qabtay, wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil wuxuu yidhi nagasha Suuriya noogu xigta bi, Libiya noogu xigta. Marka waxaan isleeyahay anagu, war ma Suuriyada dowladdaaba burburi doonta? Islaam baa la qabtay. Wuxuu Islaam maanta waa ka farxalanay, Suuriya noogu xigta, Libiya noogu xigta bi. Marka qof walba wuxuu lahaa macquul baa. Hadda wuxuu yidhi nagasta Iiraan baa noogu xigta, marka hadda aanu Suuriya ka farxalanay, Turki baa noogu xiga buu yidhi.
Wadan buu toddoba wadan buu magacaabay waagaas, toddoba wadan buu ahaa, isagaana magacaabay toddobadii wadan. Hadda shan bay ka farxasheen.
Waxaan ka wadaa marka waxaan ka wadaa marka Fiiri, waxaan ka wadaa hadda now Israa fiiri, hadda maalinta United Nationka Maraykanka ka hadlay, naagta Maraykanka ba hadashay, waxay tiri Soomaaliya waxaan gelinay tiri 1 tilyan iyo intaas oo dhaqaale ah, macaawinana 1 tilyan lacagay sheegtay.
Ha, waxa u haray umalana hadda laba. Ha.
Turki waa fadhiya, $1 ma sheegto. United Nationka maalinta naagta Maraykanka hadlaysay, Soomaaliya wax ka soo baxaya ma labintay, 1 tilyan iyo intaas oo 100 milyan baa gelinay tiri. Baarlamaanka Soomaaliya Norway baa lacagtiisa bixisa ilaa iyo maalinta Jabuuti laga yimi ilaa bixinaysa. Baarlamaanka Soomaaliya mishaarka la siiyo Norway baa bixisa. Marka waxaan ka wadaa wadankan dhaqaalo badan baa dad gasho, reer galbeed baa geliyey oo Israa'iilna, Israa'iil haddaa aragtidna waa reer galbeed. Wixii oo dhan intii laisku duduba, Xasan wuxuu yidhi eebow Turki baa siiyey, badda adaa iska leh, kalluunka adaa iska leh, shidaalka adaa iska leh, meel walba adaa iska leh. May faad macnaha dagaalka proxy warka waxaa la geliya Turki weye. Xasanna wuxuu oran jiray ereyga.
Markhaati anaa kaaga inaad waa sidaas sheegayso.
Xasan wuxuu oran jiray ninka la yidhaahdo Xasan wuxuu oran jiray
Waxa maanta Israa'iil waxa maanta keenay waa Turkiga koonfurta la siiyey ee gantaalada samaysanaysa, ee dayax gacmeedka ka kicinaysa, ee waxa ee shidaalkii la siiyey, ee wax walba hal sidaasa iyaguna ay rabaan inay waqooyiga u qaataan oo u qabsadaan marka.
weligeed nooma imaan, weligeed Israa'iil nooma imaan, weligeed Israa'iil. Fiiri hadda, fiiri inaad arag wiil nin weynow, Donald Trump wuxuu yidhi mataqaana intaas oo boqol oo milyan baa Fiiri,
Micnaha nin weyn waxaa ka wadaa xalana camal ay rabaan inay ka dhigtaan somaa ishaga waqooyiga.
Ukaadi inaad wuxuu yidhi intaas
Ha waqooyiga waxaa qabsanaya Maraykan iyo Imaaraad iyo Israa'iil iyo wadamo kale oo maalihii baa qabsanaya oo intaas oo dhan qabsanaya, waqooyiga oo dhan bay qabsanayaan.
Fiiri, nin weynow,
Wallaahi wallaahi wallaahi, heshiiska waxaa ku jira oo ay ku kala saxeexdeen oo territoryga lagu aqoonsaday waa territorygii Ingiriisku gumaysan jiray wey ee ay Isaaqu ka gadeen muhiimadda ugu badan ee
nin weynow, nin weynow, adaa ku haystee.
Daamiris marka innagoo dhan bayna haysanayaan.
Inaad Soomaali horta qofka caqliga caawa qabaa oo Ilaahay caqli siiyey oo majority
Gumaysi horle wey, gumaysi horle la gelaya oo yuhuuda gumaysi yuhuuda.
Oo fiiri, nin weynow, Nin weynow, qofkii maanta 40 sano gaaro Ilaahay caqli siiyey, qofkii caawa aamina Soomaaliya damaa jiraysaa, horta habeen ma dhalan. Soomaaliya way ku daysa. Soomaaliya wixii la oran jiray way ku daysa. Aadan Barre Ducaale maalintaas wuxuu yidhi Soomaaliya waa la kala qaybsaday. Aadan Barre Ducaale xildhibaan wasiirka ah oo kiya saas yidhi oo Soomaaliya wixii la oran jiray waa ku daysay. Waxaan ka wadaa marka nin weynow, ina adeer dalka intaas oo bilyan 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 la geliyey. Adiga Donald Trump wuxuu yidhi boqol iyo intaas oo bilyan baan Venezuela shidaalka kusoo saaray. Markaas Ruushia waxay rabtaa buu yidhi inay Shiina hoosta kala gashay. Hadda shidaalkeeda maamulaya. Adduunka bilaash wax laguma bixiyo. AMISOMtan 100-ka bilyan bishii qaadanaysa iyo macaawanada la bixinayo iyo ciidamada inta la bixinayo iyo waxa reer galbeedku bixinayaan cidlo uga tagi maayaan. Siyaasad xumada Xasan uu diyaaradda saaran yahay, uu wasiir arrimo dibadeed yahay, oo wax walba yahay, uu heshiisyada soo galayo, oo Turki uu nagu Turkina ogow, Turki soo wadan maaha inaad nin weynow.
Ah.
Ruush baa wuxuu siiyey S-400 buu siiyey Ruush, uu celiyey. Xalay Daraam iyo Erdogan wada hadlayeen, xalay bay wada hadlayeen. Turki reer galbeed meel kama mari karo, been buu la wareegaa.
Falastiin asagaa damaanad qaaday in Israa'iil dhulkeeda ay ka baxdo, nabadna ay hayso, Qasana la dhiso. Caawa ma la samayn karaa? Wasiirka gaashaandhig iyo Qasa waa baabiinaya hadda shalow hal.
Waay.
Marka waxaan ka wadaa, adduunkan awood baa timi. Dagaalkii Israa'iil ay la gashay Iiraanna oo Xuutiyiintu ay sameeyeen, gantaalaha la dhaceena, Soomaaliya il weyn buu kusoo jiiday. Turkina dhibaatuu noo keenay.
Waryaa, waryaa.
Farsamada Xasanna dhibaato xun bay Soomaaliya geysay. Soomaaliyana way kala dhaqaaqday. Qofkii caqlina wuu ogaan karaa.
War waan idin salaamayaa.
Aad baa u mahadsantihin.
Cabdiraxmaanow.
Waa yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Xamse SSC, hoos baad iga maagaysa, qoraalkaaga waa arkayey. Anigu waddo xun iyo waddo yuhuuda midna idinkuma wado. Waxaan ka hadlayaa waa aragtidayda iyo maskaxdayda.